Qoraal ay sameeyeen markii shirkadaasi Coastline ee magaaladan Muqdisho timid, markii xiisadda jirtay bishii Abril kal hore, ayaa qoraal waxaa qoray mucaaradka. Qoraalkana kulligood waa ku saxiixnaayeen. Shirkadda waa lagu wargeliyey, wayna og tahay haddii heshiiskan shirkaddan gashay, ayadaa horta lagula xisaabtamaya dhankeeda, sababtoo ah haddii aad rabtid inaad Soomaaliya la noqotid khayraadka ma taqaannaa ka shaqayntiisa inaad la wadaagtid, ma ahayn inay musuq maasuq iyo wax isdabamarin, iyadoo macluumaad ku filan haysata in waddankan uu ku jiro qalalaase dastuuri ah iyo qalalaase qaanuuni ah, in dowlad xilgaarsiin ah wasiir ka mid ah inuu wax u saxiixo. Shirkadda lafirkeeda ayaa sumcaddeeda hoosta isu dhigtay. Horena magacii horena waxaa lagu eedeynaya musuq maasuq, haddana waad caddahay ayadaa isgelisay. Taa waxaan u deynaynaa dowladda soo socota iyo shirkadda siday u tacaamuli doonaan, oo fursadoodii inay Soomaaliya inay khayraad kala shaqeyso ayadaa ma taqaannaa tashwiish iska gelisay. Waxaa ku haray shakhsiyaadka Soomaalida ah ee arrintan ku dhex jira. Waxa weeye marka ugu horeysa madaxweynaha xilkiisu dhammaaday, wax allaale iyo wuxuu sheego shacabka Soomaaliyeed way og yihiin. Wax allaale iyo wuxuu sheego inay wax ka soo noqdaan, mowqif allaale iyo mowqif buu qaatay iyo wax allaale iyo wuxuu horey u sheegay 5 sano lasoo dhaafay, waa og yihiin inay wax ka soo noqdeen. Marka in uu dadka ka dhaadhiciyo mowqifkiisa inuu sax yahay dhib bay noqonaysaa. Waxa weeye waa sheekadii Cumar Beenaale weeye. Haddii lagugu barto been, haddii lagugu barto maalintaa runta sheegaysa xataa wax ku aaminaya ma jirto. Marka taana halkaasaan dhigaya. Waxaa ku haray shirkaddan batroolka u qaabilsa Soomaaliya waxay u baahan tahay dib u qaabeyn in lagu sameeyo, in laga howlgeliyo dad khubaro ah, laga daayo dadka aan aqoonta iyo maxaan ku idhaahdaa mustaqbalka khayraadka waddankan iyo sidii loo qaybsan lahaa iyo qaanuunka dalka aan xeerinaynin in laga fogeeyo, in la keeno dad farsamo yaqaan ah oo waxaan yaqaana oo talo wanaagsan oo dow ah oo shacabka Soomaaliyeed mustaqbalkiisa u cuntanta ka fekeri kara in la keeno.